Ma gabar reer Puntland la taaba karaa? Gabar reer Puntland ayaa taaba kara? Yaa taaba kara gabar reer Puntland? Gabar reer Puntland oo boqortooye ayaa taaba kara? Garaad Gurceel xaqiiqadu ka hadlaa. Gabar reer Puntland ayaa taaba kara? Annaga akoonkii waa soo ceshanay. Gabadhii Malaysia tagta looyara loo qabtay. Ninka sambuuska gada iyo ilmihiisa waa gabagabaan kuri. Ha, ninka sambuuska gada oo laleeyahay Saxaaf iyo caruurtiisii xaggee ku gambanaya? Annaga runtaan sheegaynaa, xaqiiqadan sheegayna. Qolka 1K oo share aan u baahana. Dhammaantiin inta hoos joogta oo qalbiga wanaagsan oo Garaad Gurceel taageera, Garaad Gurceel dadka taageera, waxaan iga baahanaha 1000 oo share aan iga baahana. 1K oo share qolka hal mar gacanta fura oo qolka share uma jeedo, commentiga xiraya. Ay baalka leeyahay Sundus ayaan leh ciwaankeeda gacanta ku soo dhigtay. Waryaa, adiga baabuurta isku sawira islaameed, baabuur qaaliya isku sawira miya? Cabdul UK.
Ah, sida cunta afka igu jirta isugu xir.
baabuur Ha, marka runta inii sheegaya, aniga waxaan ahay u dagaalanka dumarka Soomaalida masaakiinta ah oo la dul. Cunuga isoo wacay waa ii jeedaa, wicitaanka iga dhaaf. Reebaadi maata taleefonka haddaan kugu jiro bc aan ah waaye, waa hoosaa fadhisaa. Cunuga lila Cali Oslo maanta dhan ay soo wacaysaa. Marka runta inii sheegaya, realityga inii sheegaya, realityga inii sheegaya. Aniga waxaan rabaa gabdhaha Soomaaliyeed inaan u hiliyaan rabaa, maadaama Garaad Gurceel aan ahay, maadaama aan Garaad Gurceel ahay, gabdhaha Soomaaliyeed inaan u hiliyaan rabaa, inaan gabdhaha Soomaaliyeed u hiliyaan rabaa, inaan gabdhaha garab istaagaan rabaa, inaan gabdhaha garab istaago ayaan u baahana. Hala soo qabto curadka, curadka hala soo qabto. Ha, ninka curadka la yidhaha hala soo qabto, waxa la soo qabto walaa kashka ashkay, hala soo qabto curadka, curadka hala soo qabto. Ha, curadka gestiga soo gal, curadka gestiga soo gal. Anigu waxaan ahay Garaad Gurceel. Hawiye iyo Daarood labadaba waxba aniga iima hayaan. Ha, Garaad Gurceel baan ahay. Hawiye iyo Daarood labadaba waxba iima hayaan, laakiin xaqiiqada aan ii sheegaya aniga, xaqiiqada lama diidi karo. Waxaan rabaa marka qof kaste waxaan rabaa oo dhalinyaro ah oo hoos jooga inuu memberka ii taabto, qolkana ii share gareeyo, shaashadana la ii garaaco. Soo dhawaad curadka, curadkaas.
Horta Garaad waa ku salaama, Garaad waa ku salaama. Arrin farxad lahaad ka sheekeysay, maasha Allah. Gabadh dhalinyarada haddii soo ceshatay YouTube-keedii waa wax lagu farxo, waxaan ku naxayna maahan. Hadda Garaad shaqo fiican aa qabatay. Garaad waa aniga waa ku coday wallah.
Curadka hawiyaata marka koofidaan dejinaa marka.
Maya, sharaf, sharaf ikraam walaalkii, sharaf ikraam, sharaf ikraam. Arrintiga curadka habar gidiraa taa, dhanka kalena garaadaa ka taa.
Ha, lixlena waa soo galay. Lixle, hambalyaan kule arooska dumaashi wiilka ree ayaan leh. Soo dhawaad inaad ciidankii ay imaanaya waa sarkaalka ugu sarreeya.
Garaad waa ku salaama, Garaad waa ku salaama, waa kaa qabaa hambalyada.
Qofkaan u baahda oo Xamar uga baahda, soo wiil ree ayaan lama tiid oo in adeerkaya qofkaan Xamar uga baahda Si degdega kusoo xiraysa qofka Xamar, ciidamada xoogga Soomaaliya ku jirtaa ku xisaabtan.
Aad iyo aad.
Tan kale Gurceelow, waxaa samaysaa Biri.
Soo qabo. Waa la afjaraa xataa Garaad, waa la afjaraa.
Lambarkaadana hoos ay ugu soo qoraysaa. Qof haddaan Xamar uga baahdo, maadaama ciidanka ugu sarraysid oo aad tahay sarkaal sare, waa ila soo xiriiraysaa. Dadku waa isku
Wabillahi tawfiiq Garaad, amarkaagaa jira. Waa la afjaraa xataa wixii af kula soo gala.
Ha, Gurceel TikTok ay ku arkaan, laakiin waxaan tusayaan kure inaan dadka tooj gareeyaan tusayaan kure kutubka jaamacaan kure waxaan adeegsanayaan kure dikareetada ree ayaan la adeegsanayaa.
Aadoo weyn, aadoo weyn. Warniyow, annaga waa ku taageersannahay. Annaga haddaan Sacad nahay waa ku taageersannahay Garaad, ma faham?
Maya, anigu walaalkayaa tihin. Maxay tahay Sacad? Maxay tahay?
Ah, waa ku taageersannahay annaga.
Sacad maxaa ka hadlaya? Sacad waa
Maya, gabadhaasina haddaa akoonkeeda usoo heshay, wuxuu u heshay oo guriga ku leenahay niyo.
Maasha Allah, wakaatay dadkoo dhan si ii taabacsan fiiri.
Gurceelow, Gurceel. Waraa Garaad, Garaad, Garaad iriyeyso. Garaad, waxaa kaa codsanaya heystii Sharma Boy Puntland baa nooshidi.
Ha, hal maraan ku celinaya heesta, fiiri, hal maraan ku celinaya.
Way tamaa tii Puntland, heesta Puntland tan dagaal waaye.
Walaal, maxaa kaa qabtan adiga? Midda hashada dhaaf.
Waa sambuuska ninkaas cunjaqa lagu ceshanaya.
Saakir oo kale lagu raabina.
Waxa lagu ceshanaya waa sambuus.
Waa waray boqorada Abgaal, boqorada Abgaal liiga ku salaam. Fiiri heesta Puntland Sharma Boy noo geey heesta Puntland, heesta Puntland.
Midda kale, Lixle waa aroos, waa sarkaalka ugu sarreeya Galmudug. Waxaan leeyahay qof kasta oo idaawanayo 1500, wiilkaa Lixle ah hambalyaha la yidhahdo oo walaalkay ah, waa walaalkay ila dhashay. Anigu saraakiisha Soomaaliya ugu sarreysa oo dhan.
Ugu horeeyo anoo ku hadlaya afka.
Mase waxaa rabtaa nolol kaloo cusub oo qurux badan oo Soomaalina markhaati ee ka tahay inaad samaysid? Sheeg adi, sheeg adi, koofiyaha iisoo xiran sida oda tuug eh. Sheeg, hadal waryaa. Hadal caawa, hadal waryaa, waan lagu hayaaya, hadal.
Nolol qurux badan oo Soomaalina ogaanayso. Idhegeyso, nolol qurux badan Soomaalina ay markhaati ka tahay sameynaa.
Iyo gabadheeda aan silac iyo rafaad lagu arko yaa gabadha.
Gabadhaa silac iyo rafaad mar dambe haddii lagu arko ama ee oyso, uur kale inta oga tagtid aan ku dhahay, haddaa uur kale inta oga tagtid jiyaa ee uurkaas la oyso oo meeshaan ay soo fadhiisato, Caliyow, maxaa leedahay?
Anaa dambila ah markaas.
Maxaa lagugu samaynaa? Qooraha iyo xaniinyada inta lagaa gooyo saa gabar dambe u uuraynin. Qooraha iyo xaniinyada inta lagaa gooyo. Waryaa, kaamirada isku soo aadi, waryaa, isku soo aadi kaamirada. Wax badan, wax badan been waa baratee, kaamirada isku soo aadi. Oysiinin ood gabar dambe waxaan ku dhahay waxaaga xunka inta la aadid aada ka oysiinin ood beenbeen ku uuraynaan meeshaan u fadhinaa caawa.
Meeshka way jiraan.
Gabadhaan ayadoo ooynaysa social media ma ku arkaysid, labadeena oo faraxsan leh ku arkay hadda kadib, Sundus. Okay.
Waraa idiin wadaa marka.
Zubeer mobilkeeda.
Anigu jiya iyo adi waraa idinka rabaa marka caawa, sheekaa idinka rabaa.
Sah.
Waxaa idinka rabaa adi iyo jiya caawa ma isku noqoteen mase hadda isku noqon rabtiin? Horta taas kow iiga jawaaba, sheekada kale waa galaa.
Hadda wixii barnaamij waa dhamaysana, wixii kalena adayna lagu ogeysiin.
War ani waa dhamaysan, nama rabee i dhegaysto. Caawa ugu dambayso jiyaa xitaa leef dambe ma soo galayso, adina kuma soo qabanayso.
Ani waxaan dhahay xili xumaan markii la dhiibaa ogolaanaa dhahay, ma fahantay?
Iskuma noqonin soo maaha?
Maya, video wantan video mar hore ahaayeen waaye.
Bas adi isug marka, isug marka, muudgal adi Cali oo i dhegaysto.
Eh.
Ma isku noqoteen gabadhaan mase ma isku noqonin?
Gabadhaana.
Hadda ma isku noqon rabtiin mase waa isku noqoteen? Labadaas ii kala caddeey, sheeko kalaan kuu haayaa.
Ani ayada waa isku noqonay, laakiin wax layga sugooyaa jira, ani ma fahantay?
Haye.
Yaa.
Waxay iga jibinayaa, waxay iga jibin.
Waa isku laabanay, laakiin waxaa layga sugooyaa ee sheegay wax dheefaa layga sugooyaa, wax dheefkan anadaa tagaayo, gurigana waa habeynaa.
Guriga habeene. Ilaahayow. War maxaa guri eh? Gabadha qalbigeedii baaba Madoobe. Maxaa guri eh? Guri Ilaahay kuma siiya, guri kugu dun walle ka dhima dhima waa jiyaaya walle ka jiyaaya.
Guriga Guriga feere Sundus, guriga cunuga ku dharbaaxsheeyo habeera waa maleynaa.
Maya, horta jiyaa wax laga qoraayo ma lahan, jiyaa wax laga qoraayo. Kan ma u jeedaa jiyaayey? Jiyaayey, Cali oo muudgal jiyaa.
Ee Sunduse.
Waxaan rabaa, mataqaanaa, horta waxaan kaa rabaa adiga inaadan mar dambe leef soo gelin adoo ninkan ka hadlaysid. Leef haddaa soo gelaysid, gabdhahaaga la sheekayso, gabdhahaaga la baashaa, leefkaaga ka bax. Ninkan adoo leef la saaran ama leefka la saaran ninkan haddaa isku imaanaysin, gurigiina iskugu imaada. Mar dambe iga ballan qaad inaan ninkaan iyo ada leef iskugu imaanaynin.
Ay, diyaar waaye.
Midda kale waxaan rabaa.
Zubeer, waxay iga dhaaf Zubeer.
Fiiri, hooy Faadimo aaw?
Waatina way joogtaa.
Hooy Faadimo iigu dhiib.
Soo fadhi.
Hooy Faadimo iigu dhiib, go soo xiraa, soo fadhiisata meeshaan.
Madaxa ay qarxini aniga.
Hooy Faadimo, mii maqashaa? U soo dhawow kaamirada. Hooy Faadimo, shalay aniga adiga dhibkaa isku barana waa ogeed, waxaan isku barana aniga adiga waa ogeed. Shalay hore iskuma aqoonin, waxaan isku barana waa ogeed, soo ma? Shalay aniga adiga waxaa isku barana hore iskuma aqoonina waa ogeed, soo maahan? Dhibka gabadhaada isu kaaya keena, soo maaha?
Soo dhawow, kaala dheh, kaala dheh.
Maya, codkaada soo dhaweey, codkaaga soo dhaweey. Hooy Faadimo. May maqashaa?
Waa maamada xataa sokorta ku kiciyo ma ogeed horta Sundus maalinta.
War sug, adi howl kale ha igu furin, hadday howl igu furantee. Hooy Faadimo, waa soo dhawoowe, waxaan kuu sheegi rabaahe. Haye, ma soo dhawaatay? Hooy Faadimo, waxaan kaa rabaa ani adi shalay wixii isku keenkaayo keenay oo isku baranay waa ogeyd, soo maaha? Waxaan isku baranay gabadhaada dhibkeeda ay ahayd, soo maahan?
Wallahi gabartaan kiyaa magaceed.
Jiyaa dhibk dhiyaa jibkeeda isku baran, dhibkeeda isku barana, soo maahan?
Sax waay gabartay.
Waxaan kaa rabaa gabadhaada ninkan inay ku noqoto, adaa raalli ooga ah, adaa ugu faatixiyey, soo maaha?
Maya, maya, raali moogihi, dadaa soo dirsada gabarta, macnaha dadaa soo dirsada oo dadkan oo ciidanka oo macmashiiq dadan oo imaaday gabartii alla raali mogihi iidla ku yaal gabarta gabar macnaha iidaba oo Maanta maskaxdanabka yaabum naagtaan saamka ogeena madaxan kuwaalihi cabadii khayra igu jirtaa anaba yaawe gabartan qur'aan saare u baahan tahay.
Haye maya, qur-aankaa ii dambeeya, qur-aan waa la saaraayo, waa isu soo waceenaayo. Waxaan kaa rabaa gabadhan ninkan inay ku laabato oo noloshaa ogeyd oo rafaadkaa ogeyd oo Soomaali Maxamed oo dhan idin baratay oo dal iyo dibadna liiga bartay oo habeen oo dhan aan soo jeednay oo rafaadkaan ogaa oo ninkan mariyey, gabadhaada inay haddana ku laabato godkii shala aa ku celisto. Hooy Faaduma, gabadhaada adaa dhalay, cid kula dhasha ma lehe, raalliya ooga tahay, soo maaha?
May, gabartay raali ma ihi, gabarta iidaa rabtaa, iidaa rabto, anaa iska cafiya, iidaa rabto gabarta.
Gabadhaada ayadaa rabto, soo maahan?
Anaa iska cafiyaha.
Haye, wixii beri idinku ninkaas idinkaga imaado, ninkaas beri wixii kaa idinkaga imaado adiga gabadhaada, inay Soomaali Maxamed shaqo iyo shuqul ku lahayn. Maanta dadaa laheedeen, Soomaali oo dhanaa laheedeen, garabaa niila siinaayey. Wixii idinku imaado, hadday isbitaal noqoto, hadday garab istaag kala noqoto, hadday walaalnimo kala noqoto, Soomaali oo dhanaa idin taagneed. Laakiin maanta godkiini liga bixiyey, maadaama aad dhahdeen waa ku noqonaynaa, cid shaqo iyo shuqul idinku leh ama cidaa beri usoo oynaysaan inayna jirin oo idinkale aabba idin dhehaysa, taasna ogaada, hooy Faadumo.
Waraab gabartey waa noo dadaasi man lagu jisaaraayo jisadaa jan Allah ka dhigo, waxweyna noo qabati gabartey, haddana adale dad noo tahay unaka macnaha gabar maasha Allah tahay, isbitaalkaaseet maasha Allah garawaan siisi, xamar waa noogu soo dhaweysi, hooy macaan ma lagu jisaarooy, haddana adaleen ku raacsanay gabartey.
Maya, jisaar ma ahan, hooy Faaduma, ani keligaa wax idiinma qabanin, qabashada maba ahabo in gabadhii shala meeshii laga soo saaray iyo dhibaatadii iyo oohintii iyo silicii iyo xaamiladii uurkii lagu dayacay reer. Gabadhan fiiri, ninkan bes ma ahan, gabadhan reer dhan oo ninkan uu ka soo jeedaa qabay. Guurka ninka bes ma ahan, tolka dhan hadduu asaga xitaa dhaqaaleyn waayo, tolkiisi aaway, waalidkiis aaway, walaalihiis aaway? Tol dhan baa gabar guursaday, gabar hal nin ma guursada, qabiil iyo tolaa guursaday, xitaa tolkii way kusoo garab istaagi waayeen shalay. Maadaama dhibkaasoo dhan aad soo marteen, haddana haddaad leedihiin maanta waa ku noqonaynaa gabadhii umulo hal balan hal bil bes qalan oo uur aan la ogolayna, ogtahay qofka markii la qalo 2 sano kadib ma ogi uur lama ogolo, haddana dhibkii inaa idinka lugihiina ugu noqonaysaan. Waxaan rabaa inaad Soomaali oo dhan u caddaysiin inaa idinka raalli ka tihiin adiga gabadhaada ood kas ugu noqonaysaan ninkaas oo ninkan daba la qabsada lahayn oo ninkii shalay saa arka idin dhibaateynaya, sidii shalay kuu silciyey gabadhaada u silciyaya, ninka shalay habeennimadii oo la ooynayo gabadhaada saa arka u rafaadinayo uu yahay. Marka haddaa adiga weynaa caawa soo fadhiisatay oo noo xaqiijisay inaa ninkii iska cafisay, gabadhaadina ay rabto, oo ay Faadimo, waa ku salaamayaa. Ilaahay ninkaan nin khayr qaba ha idinkaga dhigo, nin dabeecadiisi baladalanto oo mas-uuliyaddiisi ka soo baxo Ilaahay ha idinkaga dhigo.
Ana raali maka ihi gabartey, ana raali maka ihi, dhinac dhulaas lehe.
Yaa ay Faadimo.
Ana raali maka ihi aan ku dhahay gabartey, ana raali maka ihi, dhinac dhulaas lehe, raali maka ihi.
Ee, ayadaa rabta, soo maahan?
Walay walaa saasa malaa iidan waa yaaban tahay gabarta, madax xanuun ay sheego saa ka yaabanahay walaa Sundus walaa.
Maya hooyo, hooy Faadimo, waxba ha ka yaabin. Gabadhaada haddaada ceshanaynin oo dhibkii shala ku imaaday aada ka ceshanaynin oo wareerkan ogaa ee adigana saa arka aa u gebgeblaynaysa meelaha oon wax garaba aada haysanin, haddii haddana dhibkii ay leedahay waa ku noqonayaa, ha loo fasaxo. Waxaa la yidhi, Soomaali waxay dhahda, dab nin haayo daay lama dhaho, nin dab haayo daay lama dhaho. Jiyaa ayadoo bil qalan waxay caawa u tahay 48 habeen miya ay caawa u tahay ayadoo bil qalan. Haddiiba ninkii saa ogaa xushmad la'aanta, karaama la'aanta, adiga ku caynaya, annagana wada caynaya, ummadda caawisa caynaya, aflagaadaynaya, hanjabaadaya, waxaan arka samaynaya ay ku noqonayso. Jiyaa aniga beriya iga tahay, ooy Faadumoy, dhibka ku dhacana waa lambarkayga waa haysiin, ima soo sheegi kartaan, ima soo wici kartaan, ima soo dhihi kartaan waxaabaa saan ee walaalayna caawi. Halkaasaa idinkaga baxay, aniga halkaasaa idinkaga baxay. Soomaaliya oo dhanna waa maqlaan, dumar dumarlaan oo dhanna waa maqlaan, waa lala taliyey. Hebelaa ii imaaday iyo hebelaa la ii soo diray iyo waxaasoo dhan, gabadhaada markay biri uur yeelatay caloosha dilaacda, mas-uulka ma noqonayaan, ma fahantay? Asxaana kuuma samaynayaan. Shalow markay oynayso waa joogeen dadkaas sheegaysid. Marka hooy Faadumoy, waa ku salaama, qaar badanaa idiin rajaynaa adiga gabadhaada meesha idiin dambaysa. Kolley social mediaha isticmaashiin intaan iliga daawan doonaa. Habeen wanaagsan saacidoodna waa ku salaamay.
Macnaha Sundusee, gabartey xumaa iska dhaaf, ana maqxumee hooy gabartey jistaa jana laakiin dhawaala noo gashay yaa waxaana kule Ilaahay awoodiis waaye, qoraal waaye Ilaahay naagtaana iidan kule maskaxdeed ida joog Dhigee.
Saacidow. Saacid haye, magacaaga Samafale Saacid mu ahaa? Haa, Samafale Saacid, Samafale.
Yo, midaa kuu sheegay saaxiibo.
Yeah.
Wallahi ani arrintan waa ku wareeray saaxiibo, kuu dheh. Fiiri.
Adiga iyo maamada iyo maxaa la dhahaye iyo Jia Baby, saddexdiina waxaa arrintan isla ogtihiin miyaa, saaxiibow? Ya.
Maxaa isla ognaa?
Waxaa isla ogtihiin aan kuu sheegaa.
Ee.
Maamada markii hadalka la weydiiyey waxay leedahay, aniga gabadheyda qanaaca dhankeeda hadday ka haysato inay ku laabto waa ku ogola. Fiiriyaa, haddana waxay leedahay adinkaa idiin daayay inay gabadheeda ay usoo laabato ninkaas. Saaxiibow, saddexdiina waxaa isla ogtihiin waaye saa filaayo jiya, wallaahi xaqiiqda markii laga hadlo.
Anaga saaciido dhegeysa abuu, horta hal mid dhegeyso. Mid horta ee kaa hoos bixin. Waxaan familkaa soo dhameeyeen aan ku dhahay, odayaala la diray, waa la soo dhameeyey, wax walba okay waaye.
Okay, sug.
Hadda adiga leefka
Okay, hadda midaa kuu sheegaa marka. Okay, sug adiga.
Adiga waxa la soo dhameeyey haddana dib maa loo
Odayaasha markay imaadeen lacagaa lagu kala qaatay meesha. Sug adiga, lacagaa lagu kala qaatay, sax?
Lacag kale ma
Mayay, dhegeyso, lacagtan aa qaadateen way dhammaaneen, wallaahi waa joogta jiyaa. Ninkan wuxuu dhahay odayaalaa imaadeen, odayaalaa gartaan galeen.
Lacag maba qaadan.
Fiiri, aniga fiiri, waxaa u arkay in meeshaan lacag lagu kala qaatay arrintan. Kaale horta imo, maama, maama, kaale, kaale, maama, kaale horta. Maamadii igu dhiib hal mar.
Cuntay qabato.
Fiiri mi.
Samafalo, waxaan waa isku dhamaadeen.
Okay. Okay, maama, fiiri, idhegeyso, idhegeyso, fiiri maama, idhegeyso hal mid. Fiiri adi hal mar muud gal, saaxiibo.
Walaasha waa soo garab istaagtay waay macnaa.
Hal mar muud gal, hal mar, hal mar, hal mar.
Adiga warkaaga waxaa ka dareemoyaa labadiina maxaa iskugu laabateenaan ka dareemoyaa.
Maya, idhegeyso, ma hal mar idhegeyso. Maama, waxaa ku weydiinaa, maalintii ay gabadhaada saalada ku jirtay adigoo meel fadhiyo sokortaada dhacda, makuu imaaday? Ma kuu imaaday horta maamo? Ma xasuustaa maalinkaas ya?
Aawa ii maanta sax anoo murugsan oo meesha kurbi hayso.
Oo kurba kugu heys ma kuu imaaday? Maxaa ku dhahay? Gabadhaada way caafimaadee, kurba isgelinin maamo. Ilaahayna waxaan ka baryaa, ma ku dhahay, in uu ninkaas ka dabareebo, maskaxdeedana oo ka saaro, ma ku dhahay? Okay, hadda maxaa dib ugu soo celiyey markii in arrintan dib loo galo, wadaadda la keeno, dib laiskugu laabto? Maxaa keenay, maamo? Iiga jawaab su-aashaas.
Su-aasheeda yaarkey.
Ya.
Waa ku maqloo yaarkey.
Ee maxaa dib u keenay in yani isku noqdaan? Maxay dib ugu dhacday in ya?
Manaqanin ma fiideo waa soo dhigana, fiideo hore waa ahaa, mafahamtay, laakiin waxaa laga sugay.
Video hore saa idoo walac waa.
Okay, hadda midaa idinka rabaa marka, labadiina hadda ma isku noqoteen? Warka saxda isiiya.
Isku laabanay.
Labadiina hadda ma isqabtiin ya?
Waa isku laabanay, waa isqabnaa.
Beena ii sheeginayaa.
Ya Ilaahay, ya Razaaq, ya
Hal mar anaa hadlaana ii fasax.
Ee, kaale. Wallahi ani waa fahmi lahay.
Anigaas xumaan iyo xumaan la isugayaa, xumaana la isugayaa. Markuu keenaas anis nikaax dhiga rabnaa oo isku noqon rabnaa.
Ya.
Markuu xumaanta
Samafalow.
Horta dhammaantiin soo dhawaada.
Samafale.
Abu.
Samafalow, dhegeyso.
Hay.
Waxaan horta ii sheeg, wax la jiijiida meesha ma yaaliin, ma fahan saaxiib? Walaaltinimo ada soo hadda iima soo qabanin.
Ee fiiri, walaaltinimo waa kuu soo qabtay, waa isku laabanaa dhowsaa, warkiina ma caddo.
Aniga hadda ninkaas soo saar ma dhihino. Keen dhihino.
Saaxiibow, gabadhaan hadda eegtaa, fiiri.
Aniga
Hadda caloosheeda ilaa iyo hadda weli fiiri.
Xaaskeyga waa qanciyey, waa taleefon, waa ku wada hadalnay, odayaal waa dirsaday, wax walba waa soo xalsaday. Hadda yaa i haystaa ku dhahday? Anaa ku haystay dheh.
Anisee ku haystaa? Fiiri.
Ee ayada ha dhahdo waa isku laabana ayada.
Haddaan adiga i haysanin dhegeyso.
Fiiri.
Ayada ha dhahdo waa ku qanacsanahay, waa isku laabanay. Soomaali Nabi Maxamed waa mahadsantihiin. Aniga maanta wixii ka dambeeyay ninkayga igu ogaada. Soomaali intaa isoo garab istaagteenna waa mahadsantihiin. Ayada ha dhahdo, ma la qasbaa?
Wax kasab ku jiraan.
Isku malaqsan waxaa laga kadib.
Yaa.
Waxayna dhamaysan rabnaa.
Maxaa dhahday?
Wax laga sugo markuu keeno waxayna dhamaysan rabnaa kadib waa arrinta.
Laakiin hadda Laakiin hadda wax walba waa dhamaysan mo, labadeenna isku faraxsanna.
Horta soo dhawow jiya.
Wax walbaa dhamaysan, laakiin waa lagu sugayaa moo kadib aa nikaax cusub la sameyn rabaa.
Dadkan waa dad isku rabo, waa dad nikaax cusub samaysa rabo. Gabadhaas meeshay uga baxda adna uga bax. Gabadhaas ani maanta wixii ka dambeeya wixii dhiba ma laysoo sheegayo mana laysoo raadayo, sooma dhihin ya. Adina walaal waa mahadsantaha ku dha dadkan ilaa maalin walba war ma la joogayo. Dadkan way israbaan, dad israbana lama kala fogey karo. Gabadhan Soomaali intay u qaban rabto way u qabatay, intay u tari karto shalay way u tartay, maantana ya ayadaa ninkeeda ku qanacsan. Soomaali Nabi Maxamed dumarland u daaya ninkeeda, ayada bal meeshuu geeyay aan is aragno. An intaasaa ku dhihi lahaa.
Okay, jiya hadda waa Fiiri jiya.
Samafal. Hay, sax maaho?
Jiya.
Haa, adigana meeshaas uga dhammaa walaal.
Hadda waa ku qanacsantaha maano inaad ku laabanaysa ya?
Maxaa dhahday?
Waa ku qanacsantaha maano inaa ninkaaga hore ku laabanaysa?
Fiiri, meesha anaan iisoo sheegaa, meesha aan soo fadhiisto magta ani idinkaan ayla socotaan.
Haye. Ani fiiri walaale, saaka markaa ila soo hadlaysay arrintaada waa la murugooday. Waxa ku haystana waxay tahay jeceyl aa ninkaa u qabtid, sax?
Haye.
Ani hadda haddaan kaa tago, walaahina dad kale ku caawinaynin, dumarlaanna ku caawinaynin, mogtaa?
Sax.
Hadda Sundus intay ka degtay hadalka ugu dambeeyeyna waxay dhahday, waxay ahayd aniga haddii maanta xataa jiyaaya meydkeeda xagga yaala oo ka tilaabsada ninkeeda haddii la dhaho xataa wallahina tegaynin, kor istaagaynin xataa.
Sax.
Fiiri, because waxay og tahay dhibaataday kula martay, ninkan dhibku kuu geystay og tahay, dadka ku daawanayana way kula mid yihiin.
Go'aanka qaaday ina adeer.
Wallaahi bilaahi arrintan go'aan ka qaado. Haddii aad dhihaysid walaalo arrintan habeen noo qabo, habeenkaas go'aana soo gaaraa, waa usoo fikiraa, waa kaa.
Dhegeyso samafale, wax macnaha leef haddii kadib aan isla soo fuuleyno maxkamad iyo sheeg oo laisku soo saarayo maba jirtoba. Jiya ana waa igu qanacsan tahay, anna iida waa ku qanacsanahay, ma fahanta?
Ayada ma kugu qanacsana weli, adaa ku qanacsan.
Ayadana waa igu qanacsan tahay, waatana.
Yah. Jiyaa ma ku qanacsan tahay?
Ninkeeda way ku qanacsan tahay iyo cunugeed iyo sheeg ninkeeda inay isku haysto way ku qanacsan tahay. Idinka laakiin ugu dhigina haddii macnaa ninkaas ay ku laabanaysid, anaga colkaa noqoneen, anagaas ka yeeleen adhihin walaashii waaye, walaashii walaaltinimo u garab istaagteen, walaaltinimo inaa maanta aa ugu dhahdiin ninkaas haddii aa ku noqonaysid anaga waa goynaynaa ma ahan. Ninkeeda way ku qanacsan tahay, anna iyada waa ku qanacsanahay, iidan ana way igu qanacsan tahay.
Maxamed Sheekh maxaa
Marka ma ahan dee mar walba inaan leefaan soo noqonaa iyo saana la isku yeel aan la dhaho.
Maxaa ku daaraya?
Hadda adi waxaa rabtaa in caawa meeshaan go'aan lagu gaaro, lagu kala tago, warkii ugu dambeeyey dambalaas la
Ana ayada waa ku faraxsanahay, anna ayada waa igu faraxsan tahay.
Maya, adi fiiri hadalkaaga aan ani adi aas lahelno. Fiiri, fiiri, adiga hadda waxaa go'aan ku gaartay in dambe life lasoo galin, caawa meeshaan lagu kala baxo, Soomaali weyn warka saxda loo sheego.
Asxaabteeda way la sheekeysanay, way la baashaaleen, way la dhedheeleen.
Maya.
Laakiin wax walba family ahaana wax u dhamaysana macnaha.
Dhegeyso, wayla baashaalay ma diidani, laakiin fiiri laakiin Dhegeyso, laakiin labadiina caawa life ku dambeyso labadiina, saasaa go'aan ku gaartay.
Leef la soo furto saanoo kale loo doodaa.
Ha.
Dood waaba dhammaatay mo ani naagteedii ana haddaa isku faraxsannahay, yaa kale oon soo dhexgeli karo oo Ilaahay ka ahayn.
Maya, caawinaada dadka aan caawino meeshaan.
Saciid abuu, hadda maxaa ileedihiin idinka? Ani idinkaan ila soo hor istaagay mogtahay.
Taabano qof runta u taabano.
Fiiri, aniga horta midaa kuu sheego, aniga horta midaa kuu sheego.
Gabadhaas uyuusa imaanaya.
Midaa kuu sheego.
Ayadoo oynaysa ma ku imaanay kartaa.
Fiiri, ani Sundus arrinteedu waa raacsanaa because xaaladda aad soo martay waa ogahay. Sidoo kale commenti ku dhiiglane waa raacsanahay ama Soomaali weyn oo dhan kulama rabaan inaa ninkan dib ugu laabatid. Fiiri.
Fiiri, intaan ismehersanin guriga la tagin Soomaaliyaad la tagaa dhe, dad markay ii imaadeen raali naqalee dhahay, Soomaaliya la tashanaa dhahay, kadib idinkaa jawaab niisoo siina xili xumaan adeero waa kaa rabaa dhahay, ma fahanti?
Fiiri, adi midaa kuu sheegaa, ninkan ma kutu karo walaalay, beri sadaqaa kuu bixinaya.
Dhegeyso. Adduunkan ku nool oo adduunkan ku fiiri, dhegeyso, naag adduunkan saaran.
Fiiri, wallaahi bilaahi talaa beri sadaqaa kuu bixinaya inuu Ilaahay kaa madoobey kan, wallaahi yaa ku dhahay agoonaa ka farxinaa beri, wallaahi.
Dhegeyso,
Haye.
Ma labadeena inaa kala tagna ma ay dad agoon lacag u siinay oo weligeena isku soo laabanin oo weligeena iskugu imaanin.
Ee gabadha awalaa xumeysay, ani taas ma diidani, feeri.
Gabadheeda waa xumeey, haddana waa xalsaday. Yaa igu dheganaa ku dhahay, anaa ku haystay dheh. Walaaltinimaa gabadhaan soo garab istaagtay, walaaltinima wax u siisay maahane labadeena inaa isku laabanin. Ninkaas dambiyaan ku arkin, wax kuma siinin Saacid, waxna uguma qabanin. Ani naagteeda waa heshiinay, waa xalsaday. Nin naagtiisa waa isdagaalaan, waana xalsanaa. Haddana waa isku faraxsanaa labadeena, ayadana way u qanacsantay, anna waa ku qanacsana.
Wallaahi billahi ani Labadiina waa idinku wareersanahay.
Target ana aa iga dhigato. Maanta dhan warle maa wadeynaa bogeyo, nin weynna waa tahay, mas-uul ee.
Waa ku wareersanahay kuu dhaha meeshaan gabadhaan haddaay afkeedaan fiiriye, waxaa sugayaa dhahda, ma fahanti? Hadalkan meel cadow dhacay.
Leedihin fiir.
Lacagtan kala qaata, Ilaahay ha idin fududeeyo, laakiin mid ayaa idin sheegaa.
Fiir ani
Lacagtan beri way dhamaanaya kuu dhah.
Saacidow, ani waxaan dhahay Soomaaliya la soo tashana kadib ani aad ismeersanayna aan dhahay, mogtahay.
Maya, fiiri, fiiri, aniga aqli fiiri jiyaa, ani intaa ii wareejin, fiiri, beriyaa wax sugoyaa dhahda haddii waxaas.
Idhageyso, waxaan dhahay ani xili xumaana kaa rabaa dhe la imaw, anina Soomaaliya la tashanaa dhahay, ma fahmino? Xili xumaana si ii qanacsanaa dhahay, Soomaalina arrinteeda u sheega, hooyadeena qancisidaa la rabaa aan dhahay.
Haye.
Arrinteeda social media waaba ka xaaraanba, cabaday buu u agtaaba.
Haye.
Aniga odayaashana ii sheeg, waa u darsaday aniga xaaskay ma isfahmino. Haddana wixii kaloo dhiman tartiiba dhammaysanayna, hadda social media na soo istaagno.
Hadda fiiri, hadda fiiri, anoo hadalkaas dhin kumanti ku dhiigle dhan waxay leeyihiin beri lacagtay sugooyin bas. Lacagta kadib waxaa waaye jiyaa oo waxaa la arkaa Muqdisho kasoo degtay oo Kaxda ku laabatay. Fiiri, fiiri, jiyaa adoo Kaxda ku laab ya.
Lacagta ma hayo ciddiisa, hadda waa dadka isku dardarsanayna ay dhaheen, ma fahanti?
Haye.
Haa, ani waxaan dhahay waa i xumeysaa dhahay, dahabna waa kaa rabaa dhahay, dahab hadda ma hayo dhahay, laakiin hooyadaa xili xumaana siinaa, jiifkana waa kaa bedelaa dheh. Intuu meherka dhicin aan dhahay Soomaaliya la tashanaa, ani Soomaalida hay dhahaan, ani waa ku ogolaanaa dhahay.
War yaa Ilaahay yaqaan, war maanta lacagtan way dhammaanee, jiyaa ka joog, war jiyaa ka joog. Lacagtan lagu keenaayo oo ninkan wallaahi kuu keenaayo inaysan dhammayn $200.
Saacidow.
Haye.
Saaxiibkay horta waa mahadsantahay, kow dheh.
Haye.
Madaxa korkiisa ay saaran tahay, ma fahamta? Qof walibo
Hal mar sunta soo qabo.
Amba rag gabadhan wax u qabtay, sharaf iyo karaamo aan madaxa korkiisa ii saarayin, ma fahantaade?
Haye.
Ay marka saaxiib waa ku salaamaano, saaxiib sare, habeenka.
Waxaan rabaa inaan ku weydiiyo, sug Saacidow. Jiyaaye, waxaan rabaa inaan ku weydiiyo, markii isbitaalka aa ku dhasho, fiiri, ninkan wuxuu leeyahay gabadhii waa isdagaalni waana soo ceshti uu leeyahay. Ma maqlaysin Soomaaliyey? Waa isdagaalni, waa soo ceshti, af Soomaali makuu noqonayo. Waxaa lagaa rabaa gabadhii waa xumaysay, guriga ooga dhuumatay, kirada iska bixiyaa tiri ama ka guur aday kuu taalaa, wixii oo dhan waa iska soo tagnay. Social media imaatay, gabadhii baahideeda lasoo baahiyey, waa la caawiyey, isbitaalaa la geeyey, waa laga dheliyey. Gabadhii markii laga dheliyey, Soomaaliya fiiriya, waa isla fiican yahay ninkan. Qofkana waxaa fiican inuu gartana qaato, qaladkiisana uu qaato. 3 beri ee gabadha dhalo ku jirtana lama joogin gabadha. Waatana maamada way joogtaa, aniga ayada iyo maamada qolka ku jirno. Xitaa intuu soo kor istaagay gabadhaasaan ku dhahay uu qolka ugu imaado, abaayay soo noqotay, ma dhiiga u baahan tahay, gabadhii aaway? Wallaahi inuusan dhihin aan ku dhahay. Waxaa iri, hooyo Faadumo, ninka saan u xunaa iri oo saan bini'aadanimada oo oga maqan tahaa iri oo xun oo qaraarka ahaa iri, maxaa gabadhaada ugu darsataa iri marka?
Walaala, Ilaahay magaca.
Waryaa naga aamus, waryaa muud gal, isbitaalkaaga ma aqaanay, iga gal waryaa muud, ha iga daba hadlin anige. Waxaan ku dhahay, hooy Faaduma, ninka saan u xunaa iri oo bini'aadanimada ka maqan tahaa iri oo naxariista daranaa iri, jiyaa ma ku dhahay ninka hal maalina intuu noo imaanayn gabadhi see tahay aan ku dhahayna, jiyaa ma ku dhahay mase ma ku dhihin? Maalinka gabadha bariiskaa cunayna, gabadha neersinka ay dhahaysay Nin inta ka jeexanaa ku rabee soo bax aan dhahay. Gabadha xitaa inta soo kor istaaga, see noqotay, see tahay, maxaa u baahan tahay? Xitaa hooyo Faadima ninkan aan dhehaynin gabadha maxaa ugu darsataa iri. Xitaa gabar waxaan ku dhahay xitaa aa kala tagteen, xitaa aaba kala dhammaateen. Hadda waxaa leedahay markay 4 beri iga maqneed rajactu tahaa leedahay, waaba kugu xirneedba markaas ay dhalaysa. Iskaba soo qaadba haddee kugu xirneed xitaa. War qof islaameed oo beri aa kala tihiin oo xaamilo ahoo dhashay baa loo gargaaraayo, lacag loo soo diraayo. Markaa dhashay ilmihii lagu kontaraalayo, familka imaadaan oo ehelka imaadayo. Adiga inta imaata gabadha yarta isaa madaxa oga salaaxdido, Ilaahay hadduu ku kala keeno alxamdulilah. Inay dhahday ma inay tahay ma dhahay mu ahaa mase ma aheen. Ninkan waa isla soo fiican tahay, meelaa soo taagan tahay. Caliyow, ani taladan ku siinaya walaalo waxay ahayd gabadhan ama ha la waaniyo ama yaa la waaninine, Soomaalida indhahaagii, afkaagii, wejigaaga ka qari aboowo. Intaas ani tala kuu siin lahaa. Gabadhaanayta dumar dhalaanay la dhalatay, ama ha la waaniyo ama ka joog ha la dhaho ama yaan la dhihin, adiga shaqo kuu taalla ma aha. Gabadhaan anaga waa la dhalana, garabkeedaan nahay, Ilaahay dartiisaana kula dhalana gabadhaan, Ilaahay dartiisaan ku caawina shalay, Ilaahay dartiisaan walaalo ku nahay. Dadkana waxaa ugu khayr badan oo ugu fiican dadka Ilaahay dartiis ku walaaloobo ama ku
Maxkamadaada waa maxkamad international oo Soomaali oo dhan looga gargaaro. Maxkamadda mahawiye keliya dadka caawiyo, soo daaro dadka ma caawiyaan. Saameyn waxay kugu yeelanaysaa dadkii sadaqada la baxayo oo D5 ahaa inaysan qolkaada tegin. Arrintan gabadheeda haddaad gabadha arrinteeda ka harin
Kow.
Way ku saameynaysaa. Habar Gidir keliya maaha maxkamadaada iyo Isaaq maaha iyo Digil Mirifle maaha, waa D5 reerka la yidhaahdo, Daarood Ismaaciil, shanta isla dhalatay.
Kow. Waaye.
Qolkaas way ka joojinayaan waxa dhuunqoyska ama dadka lagu caawiyo ama lacagaha la diro. Waa in runta laga hadlaa.
Waa in arrintan waa in si adag looga hadlaa.
Wallaahi oo bilaahi oo tolaan kuri inaysa awowayaasha
Arrintan wacyigelin fiican ka samay, tishna soo qaado.
Ya.
Arrintan wacyigelin fiican ka samay, tishna soo qaado.
Maxaa haddaaba sheegoyaaba 8000 ay daawanaysa, 8000. Yow yaa wiilka cayro ree ayaan lao 8000 daawata, ana i daawataa 8000, 9000 ay daawata, 10,000 ay daawata. Dadka GB-ga ah oo aasaas ka dhigta aniga ii malaysa. Fiiri, maanta hal video aan ku tusaya, hal video ayaa maanta ku tusaya. Dadkaa saas ka dhigta waa taqaanaa. Sug ilaahu maanta video aana weyne waa kaas. Fiiri meesha alla ba'ayey. Intaa yartaa waa ku dhex tuur futada kor waxay u taagay. Dhegeyso.
Yaa waa qofka saas u ooyaaya?
Waa kii xunka boonkii oo ilmaha majeerteena ku cayara si aan alaabay dabada saasta u taago soo dabka alla baaye alla baaye.
Waa is haysaa kaas, waa is haysaa miyaa? Weli baash ma dhammaan miyaa?
Inta ii yaala mayo, xaggaa iska dhaafa. Marka waxaan kuu sheegayaa, haddaad rabtid maxkamadaada inay shaqayso, haddaad rabtid nin dadka u dhexeeya inaad noqotid, gabadhaan akoonkeeda way soo ceshatay, ka har. Gabadhaan akoonkeeda way soo ceshatay, in adeero ka har.
Maasha Allah, maasha Allah.
Aabbo Soomaaliyeedaa tahay, cimri kuma dhimana. Maanta nin weynaa tahay, muddo badan waa soo noleed, nolol gaajo iyo dhereg intaba waa soo aragtay. Waa aragtay intaa shirkada la dagaashay, intaa soo xabay. 2009-kii waxaa Kambaale ka dhigaysa waa ogeed. Eedadeen oo adeer Caydiid oo ka dhinta meesha degan markaa joogtay, oo Xuseen Caydiid markii la waayay aad tiri maanta Xuseenaa maanta isaaran isagoo aalmiteenayo oo jiim ku jira aa soo duubtay. Aniga baytaan kula socdaa. Marka in adeerow runtaan kuu sheegaya, seedigaan uu maryahay, runtaan kuu sheegaya. Daahirow, in adeerow, laba walaalaa nahay, curadkii Habar Gidiraa nahay. Adigana maanta reer aan jeceloo gafeerna saacada ka dhalatay. Maantay Habar Gidir kale xani ugama baahnid, reer qawiyaa ka dhalatay. Hamidhood waa arkaysa dadka magacyadooda markaa sheegaysa, Kaniini, Natasha, wiilka ugaaska OB waxay ahayd Abubakar Culus. Magacyada saa u tirinaysa, nin caqli badanaa tahay. Dadka magacyadooda waa kuu qoran yihiin. Wiil yar aan wejigiisa la aragaa waxaa lagu dhuftay 4 million inay gufeerna Sacad dowlad yihiin. Mar horaan sheega Sacad dollar markaan beena umalaynaysa. Magaca waa magac hirgalay. Laakiin Daahir, hal midaa kuu sheegaya: maxkamadda inay noo shaqayso oo dad walaalaha fiican ay ku yimaadaan ma rabtaa, oo nin Ilaahay dartiis dadka u caawina aad tahay? Gabadhan arrinteeda ka har. Akoonkii way soo ceshatay, Malaysia maanta joogtaa. Ka har in adeero, iskaga har.
Ikaro, ma dhamaysatay?
Waa dhamaysta walaalkay, ku soco walaalkay.
Ikaro, qofba sibuu u dhashay soomaa dabeecadda bini aadamka.
Haa.
Qof wuxuu u dhashay maxaafadnimo, qof wuxuu u dhashay mucaaradnimo. Niyo aniga dadka ma ihi oo aniga buuqaan jeclaa, saxmadaan jeclaa, ani nabadooda iyo waxaas boorinaan u aqaanaa, ma fahmi?
Waa ogeed qolkaa tagno, eeyaha loogu cimaamaday, dhiiqa ingiliis eeyaha iga soo horbaxa, kaadiya iga fogta saaka anoo musqusha galaya. Ku soco, mishin ay dhex gelisay, bal nin libaaxyada la daba socda ag fariistay.
Fiiri, aniga daraamada iyo buuqa iyo saxmadaan jeclahniyo. Adiga haddaa nabadda iyo waxaas aad jeceshahay, aniga waxaas ka jecla waxyaabaha socsocda in la isqabsado. Arrimahaas way igu baxdaa. Qof kasta balud buu leeyahay, moogta.
Haa.
Ani marka duqaan ah hadda da'an ku jiraa, xilliga aan sheekaysanahay qos lahaan joogaa, xilliga waxaan ahay buuqay saxmadaas aan waqtiga ku ridi lahaa, cimriga isa ridi lahaa, qof yar aan noqonaya dhallinyaraa moogta markaa afaalaas barta moogta.
Ha ha, sax.
Iyo maxkamadan kaaga warramayaa.
Haye.
Maxkamadan iyo Habargidirna maganu maaha, Majeerteenna maganu maaha.
Haye.
Maxkamadan buuqeeda saxmadeeda wadata.
Haye, laakiin maxkamaddu dhaqaalahay ku socotay yaa waaye? Anas, soo dhawaad. War laandheeriya Anasow, iga qurxi. Ninka la yidhaha Daahir Calisow, iga qurxi. Qolka waxaa la yidhi Gurceel qof taageera ma lehe. Iga qurxi ninka la yidhaha Daahir Calisow, maadaama aan tiim sadaqa ka midna. Ku soco, waa la hadla garaadkii, ku soco.
Marka niyow waxyaabaha lagu sheesheega iyo khiyaariga nolosha kuma waxisma. Ani waxaan ahay qof aana beenta necab oo realist ah oo wixii oo true story dadka kala sheekaysta, ma fahamti?
Si fiican.
Adigana true story kala sheekaysanayaa. Haddaad qof dhowrsoon tahay, weligaa waxba ka halaabi maayaan.
Maasha Allah.
Qof qalbi wanaagsan haddaad tahay, weligaa ma arkaysa wax dhibaato ah.
Si fiican.
Waxaa iska ilaalisaa bes inaad khiyaano taqaano iyo laalaab iyo, laakiin haddaa qof iska shacabtaraysanaayo, iska qalbi wanaagsan, salaadiisa tukanaya, sadaqadiisa la baxaaya, qof walaala aan dhibayn haddaad tahay, wallaahi inaad dhib arkayn oo bilaahi oo tallaahi
Adigu dad ma aniga kuu sheegaa. Fiiri Daahir, Daahir, dhegeyso, kitaabaan gacanta gelinaya, kitaab aan gacanta gelinaya. Nin la jana aataa Daahiro. Waa mahadsan tahay Garaad Anas, Garaad Anas, waa mahadsan tahay.
Jooji Anas, jooji Anas, jooji Anas, jooji Landheere.
Anas, garaadka waa ninkan, waa in la gaarsiiyaa maanta 100,000, waa in la gaarsiiyaa.
Ilaahay subxaana wa tacaala.
Dhegeysanayo, war shacabkiga la hadla, dhegeysanayo, kurtun xunaatee 8400 ay daawanaysa.
Jooji waaya. Ilaahay 8000 oo qof
Ku soco. Iga xanaajin markaa ila joogtid. Fiiri, markaa ila joogtid waa inaan walaalnimo kuu muujiyaa. Maxaa ka hadlaysaa?
Dhegeyso.
8400 ay daawanaysa, 8400 ay daawanaysa. Waa in boqorka Irir Samaale maanta la qurxiyaa korniyo. Maxaa ka hadlay?
Waayahay. 8000 oo qof ay daawanayso. Ilaahay subxaana wa tacaala waxaan u weydiinayaa Anas inuu Ilaahay jannada uga abaalgudo.
Aamiin.
Siduu ugu naxariisto dadka masaakiinta ah, siduu u caawiyo qof xanuunsan, qof dhiban, isagoona qabiil u eegaynin.
Aamiin.
Ilaahay subxaana wa tacaala waxaan u weydiinayaa inuu adduunyo intuu joogo uusan cudur ku dhicin oo caafimaadkiisa hagaago oo cimrigiisu dheeraado oo cibaadadiisa Ilaah u suubiyo oo waxa weeye uu noqdo faras awliyo.
Aamiin.
Aamiin yaa Rabbi.
Ilaahu soo celi. Ilaahu soo celi, Ilaahu soo celi.
Maasha Allah. Maasha Allah. Wallahi maanta
Qofka maskiinka maskiin gargaaro, Ilaahu gargaar.
Ilaahay u gargaaro wiilkaas, wallaahi oo billah Daar, Ilaahay u gargaaro. Wallaahi nin qalbi wanaagsan waaye weligii.
Qof kastoo fiican baa laa fiicnaysa labanaba Soomaalidu qofaan waxtar lahayn. Ani waxaan la yaaba, mataqaanaa, Gurcelo, qof baa Soomaali soo hor fadhiya, wuxuu kala hadlaa mataqaan qofkaas? Aniga waxa la isiiyo iyo waxbaan cayhaa, maxay tarta waxaas?
Nothing, waa zero waa.
Waxa la isiiyo waxbaan cayhaa, tala keen maahid, tala raac maahid, hal abuur maahid, creative maahid. Fiiri, hal mar haddaad maalin wax ku cunto inaad shiribto, ma aragta adiga niman oo waxaa jira oo Abgaala oo maaragtay meelaha aroosyo taga oo waxay garaacaan bir jiq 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 jiq, hebelay walaaya aboole hey heblaaya hebel iyo qududeedi waaye.
Saakaa soo maray Daahir, saakaa soo maray qol Abgaalo, waxaa soo maray shan saaranta oo shir baayaan, yaa daawanaya 200, 200.
Dhegeyso.
Haye.
Dhegeyso, nimankaas aroosyada meelahay tagaan moogtaa, waxay dhahayaan wayaaboole hele heblo wayaaboole juq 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 juq. Kaartada bedela nacla. Fiiri, waa in kaartada la bedelaa.
Adkaatay, adkaatay.
Ma shaqaynayso Day markaasaa 100 baalweyne u tuura.
Waa hidii dhaqan miyaa, hidii dhaqan.
Kaartada bedela day.
Daahir, Daahir.
Fashionka dhiga.
Daahir, dhegeyso Daahir, kuwaas saasay leeyihin, waa arkatay, kuwaas saasay leeyihin. Dameerkaygii caddahay, dameerkaygii madoobay, Ilaahay amarkiis, Ilaahay amarkiis ku duul male. Dameer waxay leeyihiin, sacaygii madooba caanihiisoo caddaaday, Ilaahay qudradi. Wallaahi Facebooka markaan galo kuwaas waa daawata, meelay ku xaraysan yihiin. Waa oday feero weyn oo madow iyo Maarag.
Abaka. Iyo mid kaloo ag fadhiya markaasay marka kaartadii nimanka hal abuur waa yihiin, aftahana waa yihiin. Waxaa ka maqan birtaan xune la garaacaya inay bedelaan, bir xunay wataan inay bedelaan waayo ee wax kale keenaan.
Hal fiiri sheekadii, mataqaanaa midka taliya shub mu ahaa? Haddaad maalin faatixada ku qadayso yiri Gudub yiri.
Bedel. Ha.
Allo ciyaar suuq.
Marka- Maanta dhan biq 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 wayaaboole helay hiblo.
Waxaa waaye Xaliima Caddaay cideeda, waxaa waaye Xali Cumar Yacaad xadkii waxaa waaye. Haye.
Daaro, laakiin Gurceel inuu kuwaa ku biiro istaahilaa wallahi Gurceel.
Wallahi waa gelaaba, danaa u gelaaba. Aniga horta been ima sheegayo. Groupka victimka shaqo kuma leeyahay aniga. Amnaa group victim, alxamdulilah. Anigu Daar Calasow waa nin iga weyn, tiimka maxkamaddan ka mid ahay, 49 qodobka ah. Anigu maxkamadaas intuu Daahir nool yahay waa shidanaynaa. Qof xun oo guri ku xiran oo luuqa oo jiran oo habargii dhexdooda u jiran ama Hawiye u jiran ama Daaro u jiran miya? Anigu nin ballaaran ah. Daahir Calasow aniga Ilaahay wadaana kala reebi kara maana, meelaan ku kala harayna male, hunguruna kuma wada socono, laba ninoo wada dhashaana. Marka runta inii sheegayaa, ha, runta ayaa inii sheegaya. Daahir Calasow waa lagu dhex dhumaa moogiye, ha isdaalinina. Wallaahi oo billahi taala, runta inii sheegaya, ninkan lagama maarmo. Waa kaa hadda markuu ila joogo, fiir, gabdhahoo dhan love iyo ubaxay u dirayaan, macnaha boqorka Irir Soomaaliya leeyihin.
Dhegayso, marka sheegan ku haya. Marka waxaan ka wadaa, qof baa wuxuu rabaa TikTok inuu ku joogo keliya cay. Cay macquul maa. Marmar inaa qaraaxaystaa la rabaa, marmar dadka ay ka qoslisaa la rabaa, marmar inaa program la timaadaa la rabaa, marmar inaa qof caawisaa la rabaa, marmar inaa qur-aanka xistaa la rabaa, marmar inaa heesaha gashataa la rabaa. Waa inaad toobigeeda kala bedeli karta.
Sax.
Ya.
Wallahi been maan, Daahiro. Maanta oo dhan qof la caayo maxaa laga helaa? Waa daalaysaabee, waa daalaysaa, wallahi waa daalaysaa, wax laga helaayo male. Anigu boqorka Irir Soomaali waa taabacsana, waa kaftanaa, laba ninoo walaalahana waa kaftanaa, waa qaraxaysanaa. Caloosha dadka timaha kule waxaan leenahay, niyow, xanuunka Allah inaga saaro. Ninkan wax waa ku diidi kartaa, waxna waa ku ogolaan kartaa Daahir Cali Sow, waxna waa ku ogolaan kartaa, waxna waa ku diidi kartaa. Daahir Cali Sow markuu hadduu dad dhibaateynayo waa ku diida aniga. Se ninka waa anigu mooyi moogta dameer liijaan ku jira miye. Waxaan dhihi karaa, Daahirow, qaabka wax u wadi maqalda. Qofka wax adoo caayina waa dhihi kartaa waxaan waa kugu diiday. Raganimaday ka mid tahay, wixii wanaagsan oo wadana waa lagu taageeraa. Marka ninkan Daahir anigu waxaan ku wadaa, aan ku wataa, horta nin baahan maaha, nin baahan oo TikTok qolox qolox ka soo raadsan maaha. Lacagta ku dhacdana dadku u celiyaa. 10 qof ninka tuu qolkiisa soo saaro subaxii dhahaya, gabar walbay lambarkaada ii sheeg.
Fiiri. Kuwii waxaan raadinaya oo biraha tumanaya, laba biro yaray wataa, mid madow oo shuluqay, mid kale.
Facebooka Leylo ku jira, gabadha Abgaalka ah oo reetis xiila ah, Leyla la yidhahdaa. Gabadhaasa programayba ka dhigataba, bunkeeda iyo cambuulatay u samaysa, ay macawiso u geliso iyo shaatiga mataqaanaa tuurtoos iyo liijira. Daayir oo suuqa xoolaha markaad joogtay oo dabaysha timaada saas ahaa, shaatiga gadaal ka leyrsan jiray sida gaari goofanaha marka kulaa loo qaadayo ay u soo gelinaysaa. Galaaska yarkaa maarata, galaaska biyaha lagu cabi jiro oo korkiisa markuu barafka biyaha uu gala qabowga ahaan jiray iyo qaaday u dhiibeen, jalow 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 jira. Facebooka markaad tagto waa maxay? Jalow jalow jalow. Facebooka funny waaye moogta. Anigu waa tagaa Facebooka, anigu waa tagaa. Koombadaas koobkaasay wataa. Laa ilaaha ila Allah, Axmed rasuulullah. Wallahi waa la yaab, wallahi Daahirow, wallahi Daahirow, ummadda way kugu daalayaan, ayagaa daalaya, ayagaa soo shidanaya. Marka ninkan Daahir lagama maarmo, lagama maarmo. War say no more. Soo dhawaada asxaabta, soo dhawaada saaxiibyaal, soo dhawaada.
Sheekh may sheekh.
Ah, shiiqiyaa saaran. Anigu markii qur-aanka noqoto say no more dhegeystaa. Markii qur-aan noqoto social media, qof inuu qur-aan ka hadlo oo ama uu wax ka
Sheegaan ku hayaa. Anoo wacdiga say no more dhegaysanaya, mid baa ajuunan caay, comment kusoo caay. Intuu joojiyey wacdiga iyo qur-aankiiba maga qaatay, maxaa tihiin?
Waa fudud, wax iga fudud ba asagaan ka arkay, wax iga fudud asagaan ka arkay.
Ninkii waa baxsayba. Maxaa tihiin? Qabiille maa tihiin? Waxaa tihiinaa iska yar, idinkoo saanoo kurtumo ah. War sheekh
Nin iga fudud asagaan ka arkay wallahi. Daahiro, beera u malaysaa nin iga fudud.
Horta islaam Soomaalida hore waxay u tiri, mataqaanaa, fiqi Turki kama janna taga, ma garata?
Haye.
Arka anigu ma dhihin, hore looga mahmaahay, waa ku saxana arrinkaas.
Waa ku
Dagaalkaas waa
Kuwa iska normalka ilbaxda ah, kuwa aana ka hadlin weligey, wixii baan maanta ka soo hadlay.
Maasha Allah.
Oo maaragtay muuqaalka ninkii odayga ahaayee dhahay webiyaa iga jeexan haddii arrintaa dhacdo? Ma xasuusataa?
Waa sudeesyade.
Ninkii shalay baa la xugmiyey, way isku tageen dhallinyaradii, way xugmiyeen.
Daahiro, ninka waa la xiray.
Ninka
Ninkan Puntland lagu xiray ninka waa la xiray maanta.
Iisu Gurceelow,
Waa la xiray. Ninka waa la xiray, Puntland.
Ninka arrinka inay ku dhacday Oo Cashir ay u noqoto.
See loo xiri karaa?
Way xireen, way xireen.
Inay cashir u noqoto la isku raacay. Marka
Puntland oo hadda ku
See Muxuu dembi u geystay?
TV baa soo dhigay codkii.
Nin iska dhallinyaraa waaye.
Way xireen markuu ra'iisul wasaaraha la shaqeynayo Puntland uu wax ka sheega, maanta xireen.
Maya,
Waxaa la yidhi meesha Kismaayo ma u malaysaa? Way xireen niyo, way xireen niyo, waa xireen niyo. Meel walba ku jirtaa, waa aragtay, maxaa isku indhatireen? Way xireen. Waxaa la yidhi niyo gaalgalaa tahay, nin xun maxamuudaa tahay, maxaa kasoo doontay meeshaan? Kismaayaa ka timid iyo Xamar, ninkii Garow u gafa ahayd, haddana kursi madaxweynaha raadinaysaa, ka dafagaar ayaa lagu yidhi markii hore. Markii dambena tii la qabtaa lasii xiran. Waka qof walba wuu ogyahay kulley. Marka ninkaana waa kan garaadaha soo wataa, bal yaa u saara garaadaha? Garaadahan uu kana wataa, fiiri dahi wax garaada saaran hal cidda sacadka walaalaha.
Hele hibilo wayaaboole.
Wallahi Daar Cali Sow, Daar Cali Sow wuxuu ka dhashay tol qaali uu ka dhashay, asagoo dhan waxayba ka dhigaan.
Wallaahi wakaas hadda ku upload gareeyey, mardhow uu soo gelaya, wuxuu soo gelayaa.
Daahiro, mii maqashaa? Gurceelaa naga dhex galay.
Hal daqiiqa gudihiis ninka sugaysa ma la xukumaa ee sheegada noo maris ma la xukumo.
Niyo ninkii shalay bay isku tageen dhalinyaradii Daarood, waa isku raaceen, waa xugmiyeen weliba qaar baa u baxsanayay.
Jeexan yahay hadda?
Hadda codka makuu daaraa? TV halkanaan soo dhigay makuu daaraa?
Ha idar ma ka jeexan yahay?
Haye, waa la isku raacayba, haddaan kuu daarayaaba. Xoor iyo caalim iyo dad badanaa isku raacay. Haddaa cod kuu shidaya TV Halkanaan soo dhigaba.
Haye. Waa ka jeexan yahay, haye, soco soo maanka ka jeexan.
Tubaraac miya? Tubaraac miya? Tubaraac miya waxaas?
Intaan gabayga soo mariyey waad ila maqlayseene, mid yar baan ku soo koobayaa muhiimadiisii. Ilaahayow maslaxad caamahoo lagu matanoobo oo magaca Soomaaliyeed lagu midaynayo, oon laysmaquunine qalbigu meel wada jeedo, oon laysku maandhaafin, oon laysku maari waayeen, maskaxdeenna eebbow ku beer murugta hawshiye, oo inaanan kala maarmi karin adeegu nomood.
Ilaahu ku naxariiso.
Inaanan kala maarmi karin adigu noo muuji, oo inaanan kala maarmi karin adigu noo moos.
Ilaah kuu naxariista adeerkay. Gabayaashaas anigu dhegaystaaniyo, wiil Soomaaliyeed baa aniga ah. Soomaaliya oo midnimo iyo saas laiskula socdo walaalo leeyahay aan jeclaa. Ilaahay ha u naxariisto adeer, adeer Allah u naxariisto, mar iimaan Allah naga wada siiyo. Wiil Soomaaliyeed baan ahay dadka.
YouTube-ka taga, YouTube-ka hala tago, YouTube-ka hala tago, Facebook u share geliya, YouTube-ka hala tago, YouTube-ka hala tago. Qabiilkaaga haddaa ka dhex weysa ha xanaaqin. Haddaan qabiilkaaga ka dhaansada iga xanaaqin, waxbaa isku walaaqay. From Gurceel ku soo qora meesha commentiga, from Gurceel ku soo qora.
Hala raaca hal mar, YouTube-ka loo kala kiciyo.
YouTube-ka inta la tago, from Gurceel ha lagu soo qoro.
Loo kala kiciya.
Waxaan ka hadlaaya hadday xun yihiin, hadday fiican yihiinba.
Haddaa lagu imaanaya 5000 baa ku imaanaya, 300 hadday ku imaanaya.
From Gurceel wax soo qora, ma arko commentiga ilaa hadda.
Mayo, hadday galayaan, hadday galayaan, haddaa sheegtabe. Hal mar ha loo tago, ha loo tago, ha loo tago.
Daahir Cali Sow qabiil hebelka waran. Daahir Cali Sow qabiilkaas ma ka hadashay? Dhegaysta. Horta waxaa jira nin qabiilo aan ilaashado oona weligii ka hadlinba, oon laysoo qabanayn, faarkaan laygu soo qabanayna jiro, iyo qabiilo aan xurmeeyo laandheeryaal, iyo qabiilo aanan waxba xurmayn laakiin sidaas aga xurmaysan oo idhaahdo aan fiiriyo xaggaas oo kasta ka ada, laakiin xagga waa ka fiican yihin. Waa wareeg Gurceel, 200 oo qofaa ka timid.
Ha ha ha, may ku imaanayaan wallah. Dadka u sheeg laakiin siday kugu imaanayaan.
Hase yeeshee inta badan waa kaftamaa. Soomaalida qabiilka waa bare abtirsigooda ciyaalka si wallahi anaa bare. Nin kastaba qabiilkiisa anaa ku wacyigeliyo, wax fiicanna waa ilmo xuna. Waxaan arkay aan aqoon qabiilkooda qurbaha noogu wada dhasho. Yaa ta dadka ma yaqaano abtirsigiisa, yaa ka taha ma yaqaano. Aniga me magaca ku hormaro. Horta Habar Giir marka la yidhaahdo, qabiil Habar Giir oo weligay hadal iiga dhicin, saruur nimanka la yidhaahdo wey.
Sax taas.
Ujeeda weligay ma taabanba. Qofka saruurka haddaa arka waa xurmeeya. Niman Habar Giir oo nasab ah. YouTube-ka imaada, programka aan daawada soo laabaynaa.
Mii maqashaa?
YouTube-ka u kala kacsan maanta, YouTube-ka u kala kacsan.
YouTube-ka u kala kacsan maanta. YouTube-ka ninkan waa shitay.